30-ka bisha Juun 2018 oo loo asteeyey in ay noqoto maalinta loo fadhiisan doono imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sanadka 2017 2018 ee ardayda dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad iyo dugsiyada sare fasalka afraad, ayaa waxaa tiro macalimiina oo isugu jira guddoomiyaasha gobolada dalka, ilaaliyaasha iyo kormeerayaasha guud ee ka howlgeli doona imtixaankaasi ay isugu yimaadeen madal aada u bilicsan oo ka qabsoontay magaalada Hargeysa. Madashaasi oo ku sugnaayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka, saraakiil ka socota African Educational Trust iyo aqoon-yahan kala duwan ayaa ahayd madal lagu sii dardaar gelinayo islamarkaasina loogu diyaargaroobayo qaabka iyo hanaanka ilaaliyaashu ay uga howlgeli doonaan imtixaanaadka shahaadiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madashaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey agaasimaha hay'adda African Educational Trust Xasan Embis oo muddo dheer oo dhowr iyo 20 sana la shaqeynaya xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ku dheeraaday xogtii kala duwaneed ee laga dhaxlay xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo fariinta maanta ay jeedinayaan.
Haddaanu nahay hay'adda AET, wax dhibaata amba hawl ah maynaan muxuu ahaaye la kulmin. Imtixaanaadku si fiican unbay noogu dhacayeen, sanadkana sidii oo kale un baan rajeynaa imtixaanku inuu noogu dhaco. Waxaan jeclaan lahaa fi lmustaqbal dardaarankaasoo qoraal ah oo aad tixraacdaan oo markaad gobollada joogtaan maaragtay aad mar kasta eegtaan oo marjac idiin noqdaan in insha Allah sanadka dambe aynu heli doono.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa isna tilmaamay in imtixaanaadka qaranka lagu qiimeyn doono howlwadeennada ka howlgelaya hadba sidaa u shaqeeyeen iyo sidaa uga howlgalaan imtixaanadaasi.
Siduu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa ahayd, kullukum raaci wa kullukum mas-uul can riciyati. Xadiiskaasaa wax walbay noo koobaya. Qof waloo mas-uuliyad qaadaa isagaa waxaa uu mas-uulka ka yahay Ilaahay qiyaamaha weydiin doonaa. Waxana waa mas-uuliyad culus oo mustaqbal dad ah. Innaguna iyaynanu ku xadgudbin, innagana inaynagu xadgudba ogolaa mayno. Mas-uuliyaddaa laydin saaray sidii loo ilaalin lahaa idinkay idin saaran tahay.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo madashaasi soo afmeeray ayaa tilmaamay in wasaaradda waxbarashadu ay isbeddel badan ku samaysay imtixaanaadka qaranka, islamarkaasina waxa ugu duceeyey dhammaanba bahda ka howlgelisay iyo inta imtixaanaadka ka shaqayn doonta in uu Ilaahay ku gaadhsiiyo si caafimaad qabta.
Anigu arrinta tan aad bay iila culus tahay. Waa arrin miisaan weyn ila leh. Waa arrin aan qof kasta iyo maxay ahayto qof kasta oo madaxa, ama hadday tahay guddoomiyeyaasha gobollada, haddii ay tahay guddoomiyeyaasha degmooyinka, haddii ay tahay supervisorska kale, madaxda kale isna iyo wasaaradda ee hawshaa gelaya, iyo haddii ay tahay inta iyadan xarunta dhexe joogta ama xafiiska imtixaanaadka ha noqoto ama wasaaradda inteeda kale. Aniga runtii qof kasta oo hawshaa ka qayb galaya waxaan u arkaa in mas-uuliyaddu weyne saaran tahay. Waxaana ka filayaa qof walba oo idinka mid yihi inuu hawshaa xilkaa saaran ee weyn u guto oo aan la yaraysan. Qof kasta oo imtixaankaa gelaya ahmiyad weyn bay ugu fadhidaa imtixaanku. Deegaanka iyo dalka iyo degmooyinka iyo gobollada mid walba ahmiyad weyn buu ugu fadhiyaa. Wixii ka xumaadaana wax weyn bay geysanayaan iyo dhibaato badan iyo dhaawac weyn bay inoo geysanayaan. Arrintaa aad baan anigu u qiimeynaya, waxaana jeclahay inaynu kulligeen isku qiimayno sanadka laga bilaabo in qof walba recordka ay u gasho inuu xilkaas si wanaagsan u gutay, inuu imtixaankii ilaaliyey, inaan imtixaanku gacantiisa ka bixin inuu ilaaliyey, in imtixaankii si wanaagsan intii uu dhacayay u socdo, in ardadu mataqaanaa iyo deegaanka iyo dadka iyo madaxda dowladda iyo deegaanka inta joogta uu kaashaday, in uu xil iska saaray iyo in kale in lagu grade gareeyo oo report qof walba laga qoro. Ayaan doonayaa intiina ka qayb qaadanaysa ee supervisorska iyo madaxda imtixaanka si aynu isugu qiimayno. Waayo dee haddaad kharibto sanadkan, sabab sanadka dambe wax lagugu dirsadaa ama xil wasaaradda lagaaga dhiibaa dee ma jirto. Imtixaan yar baa lagugu aamini kari waayey iyo deegaan yar, maxaa wax kale lagugu dhiibanaya? Dad wada waaweyn baad sidaa iigu muuqataan, wax da'yari way idinku yar yihiin. Rag iyo hablo wada mataqaana, hablo meel qaar waa da'yar yihiin, laakiin raggiinu kolle waa wada waaweyntihiin. Maanta taa Ilaahayna waa kugu ilaalinayaa, bulshaduna waa kugu ilaalinaysaa, wasaaradduna way kugu ilaalinaysaa.